Runtii degmada dee 13 sano ayay si toosa u khawaarijtu u maamuleysay. Waxaan ku aragnay dad la dhibaataysan, daruufo hayso, dadkoori iyo iyagaba la kala haatiyey. Islaanta la leeyahay wiilkeeda hadduu Xamar jiro waa murtad, haddii xaajigeeri jiro waa murtad. Raashinka haddii Xamar wax looga soo dhiibi tago la diidayo, dukaan imahan looga furtay, lacag ha laydinsoo diro la leeyahay, dukaan gaar aha anagu leenahayaa waxaa laga gedaahe. Dadaan xataa raashinkay soo gadayaneen xoro ahayn. Marka culaysyadaasaan ugu nimid, laakiin haddee Soomaalidu waxay tiraa god sireedka qori ku dhici doontee lama ogo. Culaysyaday dadka ku haayeenu iyagay heesaa mididi qarwafnaday qoorta dadka ka saarayen uga qalayeenna iyagaa la orordayo, beriga ka cabsaya in qoorta laga saaro la bireehayo. Dagaalkana haddee rag hadduu isqabto qolaa adkaahaysa. Marka dowladdooda kuma aadaana, waxaan leeyahay kuwa tarasadka ku yimidna amba badda ha aadano amba dalalkay ka dooman ku qaxaan. Kuwa ilmaha la marin habowshana waxaan leenahay si degan ha isku soo dhiibaano, siay yeeli jireen dadka. Annaga dadka wax baan ka leenahay, markii dadku waa dadkaani waana lan ka fasahaadiyey. Wiilasha jaddan ku jira sidii diirankiio meelaha laga sheeg sheegayo, si heesku soo dhiibaano ciidamada dalka, maskaxdooraa waxa ku jira laga sifeeyaha. Haddeeyan isi soo dhiibinna waa la daba kaca, waa de xabadayna noo eed, haddana way noo ahaane. Laakiin hadda si degan hadday issoo dhiibaan, in sanad la xiro, in 2 bilood la xiro, in dhowr bilood la xiro, waxyaabahaasay noqon doontaa. Laakiin haddee qofti xoog lagu soo qabto, hadda mahmahyo carabigahaa jirto, wixii xoog lagu kala qaato xoogaa lagu soo celshaa. Marka haddee haddeyan isu soo dhiibin waxay mudanayaan waa la garanayaa. Waxaan leeyahay hadda fursadaad haysatiin, isu soo dhiiba. Dowladdu inay dadka dhibaatada la qaybsato waaye, laakiin haddee dowladdii waa ciidankeeri maahee arrimaheeri bulshada iyo waaga sooma gaarin, jidkay ku soo jiraan. Horta dalka haddii siyaasadiisa lala wareego ayaa arrimihiisa bulshadana lala wareegaa. Deegaankana waa anigu deegaankan ku koray kuna dhashay. Dalka Soomaaliya waa dalkaygii, laakiin haddaan degmadanu degmada ii gaar ahayd waayo. Waad ogtihiin oo nin oda la wareystaan ahaa jiray sida dagaaladanu u dhaceen. Anigu waraysi ma dhiibin, manaan layga xadin ma dhiibin, anoon degmadii aan ku dhalnay hadda istaagin waraysi layga qaadi maayaan lahay. Marka dadka inaan dhiiri gelino, dhibaatada la qaybsano, caafimaad iyo militariyanka iyo lala soo gaaro, midaasna dowladdan ugu baaqaynaa iyo hadiyad ku shaqada lahay. Laakiin hadda xoreynaan ku jirnaa, waxa kalena way soo daba joogaan, ma garat. Haddaba maanta waxaan sugaynay baabuur dadka tabaalaysan loogu keenaa raashin, jidkay ku soo jiraan, minayaan hadda soo gelina, caawa waa soo gelayaan maqribabaalka. Marka wax badanaan wadnaa, isbitaalna waa dhisaynaa, wadoodhinka waa dhisaynaa. Haddii Alla idmo wax badanaan dadka soo gaarsiin doonaa. Laakiin Soomaalidu ma ogtahay biyo kulansanaa keli warabsha. Dadku hadday si fadhiistaan oy cadowga wiiqaan kadibay howlaha kale u gudbi karaan. Hadda laakiin hawshaan dardargelinayno waa dalka in Shabaabka laga xoreeyo, ma garan. Waana ku dhex wadaynaa gacanta gacmaha shacabku wuxuu u baahan yahay in lala soo gaarno, waa ku dhex wadaynaa, waana ugu baaqaynaa dowladda iyo hay-adaha ku shaqada leh. Runtii aana qabiil ma fiicno, laakiin dadka mididi lagu qalayaaba la tusaya asaa sidii erigii la iska birayahay. Dadkan waxay ku noolaayeen nabadday heesteen, waa nabadda xoolaha, nabadna maahan. Adiga haddii laguu soo hoydo cawada oo marti kuu soo hoyto, erina kuu joogo, eriga cawada shan neefaad uga bareeya martida. Marka nabadda xoolaha heestaasoo nabad lama yidhaah. Marka iyagaba safmar kula aadayo colaadyo birayne. Laakiin haddana dagaalada waxaa laga soo saaray madaxweynaha qaranka ayaaba ka hadlay. Taasaana haddee aqoon-yahan iyo culamaa uddiin iyo duubab la leeyahaa la saxiixayo baarlamaanku in qoftii qof disha la dilo. Taas marka baaqaa ka baxay, in wax layga weydiiyo looma baahno, idinkaa og taas. Marka taas sharuudahaas waa la buuxiyey, isbaaro inaan la dhigi karin, dadku inaan qofu qof iska dili karin. Laakiin haddana dhinaca kale laba qoloo isdisha waaba la kala gaarahe.
Dalkan nimanaan laga gaarayn oo mididoor ku xakumaaye ayaa haysta jiray. Kuwaasaan horta ka wareejinaynaa, laakiin waxaan ku dadaalaynaa annaga cambira lagu qaban doonaa ciddii xadgudub ka suubisa dadkan dhibaato hadda anaa laga kacshay, ciddii mid kale u naqaysa. Midaas waa mid aan ka dagaalamayn, umana dul qaadan doono. Marka wixii amba isbaara ah amba dagaalada jifoodhinka ah, loodaad beerta iga gelisa, waxaasoo kale looma dul qaadan doono. Go'aanana meelka dowladduna waa ka soo saarta, odayaasha iyo culamaa udiinkuna waa ku dhiirigeliyaan, garabkaana ka taagan lahaa dowladda Soomaalida. Waxaan leeyahay cadowgana ha iska xoreeyaano, iyaguna gacnaha ha isqabsadaano. Soomaaliya heshiisa madaxweynahan yaa yidhi, dunidana heshiis la. Marka dadka Ruunirgood, dadka dalka joogo ku yahay, waa inuu isaguna heshiis noqdaan, dadkana heshiisna noqdaan. Wax degan ayaana wax dowladda u qaban kartaa. Marka waxaan leenahay biyo sacbadaada looga begaahe, ha shaqaystaano dadku, ha shaqaystaano. Intaanaan haysanaa wax noogu dara ha yidhaahiino. Markee dadku adeegii bulshada loo baahan yahay. Dowladda inay nabadgelye ka sugaan waa loo baahan yahay, laakiin inay iyaduna wax loogu daray mudayn. Marka amba iskoolaadka, amba wadoodhinka, amba wax isbitaalka, waa inay diritiibana la yimaadiin, dowladduna iyo gacan ku siiso wax ugu darto. Marka yay dowladda dajawine xoolahan sanadkiiba afar joor laga qaadi, shan joor laga qaadi jiray, in sanadkii hal mar iska qaadaan ayaan isbitaalaadkana iyo wadoodhinkana ku dhisi doonaa. Hadda anugu waana degannahay, beledkana waa degannahay, deegaankana waa degannahay. Marka dadka baadiyahana waa kamid ah aan anigu ahay, dadkii beledkana waana. Marka iskaashi buuxda ayay samayn doonaan dadka, taasaana ku hanuuni doonaa haddii Alla idmo.